Dr Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad ka waday toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu toddobaadyada sii socdo sii joogi doono magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka soo booqanaya xaruntiisa caafimaad iyo xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Waxaan rabaa inaan halkaan mar kale aan sheego in muddo hadda cayiman oo adiga ilaa 4 wiig ilaa 6 wiig aan joogi doono magaalada Garowe. Garowe aad bay noo soo dhaweysay, dadkii meel kasta ka wada socdaan, meel kasta ka imaanayaan. Marka waxaan leeyahay inta hadda aan ogeyn waxaan ogeysiinayaa 4ta wiig ee soo socota ilaa 6 wiig oo soo socota waa joogaa. Haddii aad danaynayso waad noo imaan kartaa magaalada Garowe. Kusoo dhawaadaan leenahay magaalada Garowe. Aad bay u socotaa, dadka fara badan ayaa socda. Dadka waxaa ugu dhib badan noo imaanaya dad caloosha laga haya ayaa ugu badan. Kuwa lafaha laga hayo waa ku jiraan, kuwa kaloo sambabka laga hayo waa ku jiraan aan neefsan karin xataa, kuwa kaloo mataqaanaa laga hayo maaragtay xagga dumarka oo qaar ubatraadis ah iyo qaar cudurka haya, wixiiba way isu socdaan. Caruurta ayaanan ilaawin, caruurta xataa way socdaan, caruur xataa waana arkaynaa. Bal Ilaahay gacantayada dawaa ku daro, laakiin waa dadaalaynaa. Kusoo dhawaadaan leenahay xarunta International Hospital Garowe oo magaalada Garowe aan hadda ku sugannahay.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortegayo cudurka COVID-19 oo Soomaaliya weli ka jira.
Halkaan waxaan rabnaa, waxaanan weligeyna ka daalayn inaan ummadda Soomaaliyeed aan mar kastaaba aan u sheegno cudurkan COVID-19 coronavirus oo aada u dhib badan yahay. Coronavirus cudurkan waa dilaa, adduunkii oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa, annagana kama maqlin, adduunkaasaan ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan adduunka dacladeeda, khaasatan hadda waqti xaadir waxaan la joogaa reer Garowe, magaalada Garowe oon hadda ku sugnahay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaanba cudurkan COVID-19 wax wanaagsan maaha. COVID-19 coronavirus cudur dilaa weeyaan, hadduu ku haleelo waa ku dilaya. Ilaahbaa wax dila, dilaa waa Ilaahay, laakiin haddana taxadarka waa loo baahan yahay in aada iyo aada loo taxadiro. Cudurkan wuxuu leeyahay keliya ka hortag, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa ayaa wuxuu ka mid yahay afkaaga inaad ka xirato, gacnahaaga inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, allabariga iyo arooska sidii oo kale in laga dheeraado oon loo dhowaanin la tegin ayaa 100% loo baahan yahay. Qof hindhisaaya ama qufacaya haddaa aragtadna aad ka leexato, haddii adi aad qunfacaysidna aad saa tiraahdo, aad saa u qunfacdo. Marka cudurkan coronavirus waa cudur adag. Ka hortagiisa weli waxaa ka mid ah tallaalada ee annaga hadda Soomaaliya oo noo yaalla laftigeed. Waxaan leeyahay qof allaala qofkii Soomaaliya oo dhulkan ku sugan, haddii aad fursad u hesho tallaalka qaado. Meel kasta aad joogtaba, afka Soomaaliga hadaad ku hadlayso, waxaan leeyahay tallaalka ka jixinjixin. Haddii dibadaha aad jirtana, haddee waaba meeshaas waaba jiraanba, haddii aad ku hesho fursad sida uu dhaqsaha badan qaado. Tallaabada oo ka mid ah oo adduunka laga helo waa BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, mid la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka ka soo baxo, mid la yidhaahdo Johnson and Johnson oo Maraykanka ka soo baxa, mid la yidhaahdo AstraZeneca oo Ingiriiska ka soo baxa, Oxford, iyo mid kaloo Russia ka soo baxo la yidhahdo Sputnik. Intaasba waxa weeyaan waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaad fursad u hesho qaado. Maalkan ka hortag uu leeyahay, ka dabatag male. Hadduu ku haleelo uu kugu dhaco, dhibaato fara badan buu kugu samaynayaa. Dhibaatada uu kugu reebayo waxaa ka mid ah sambabka inaadan ka socon karin, waxaa ka mid ah mataqaanaa wadnaha, waxaa ka mid ah keliyaha, dhaqitaan baad gaari kartaa, waxaa ka mid ah murqaha, waxaa ka mid ah neerfaha, maskaxda. Marka meeluuna gelayn male. Cudurkan coronavirus waa cudur aad iyo aad iyo aad u adag. Hadda maanta waxaa la sheegayay nin mataqaanaa ee Maraykanka wasiir alkhaarijiya ahaan jiray, Colonel Powell la yidhaahdo, maanta inuu dilay mataqaanaa ayaa meel kasta hadda ku warbaahinta coronavirus ayaa u dhintay baa laleeyahay. Ilaah baa wax dila, laakiin sabab baa lagaaga dhigaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaas ha layska ilaaliyo.